Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Shacabka Tube. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya oo xiisadooda aad ay u xoogeysatay, iyo dowladda Etoobiya oo soo iibsatay diyaarado halis ah oo dowladda Turkiga ay samayso. Ujeedka dowladda Etoobiya ee diyaaradahan ay usoo iibsatayna shaki xoogan ayaa Soomaalida ay ku dhalisay. Muuqaalkan halkan ayaan kugula wadaagaya, asxaabtada inaad la sii wadaagtana waan rajeynaya. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xiisadda siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ka dhexaysa meeshii ugu xumeyd ay gaartay, kadib markii dowladda Itoobiya la ogaaday inay soo iibsatay hub iyo diyaarado cusub. Waxay u muuqataa in Etoobiya ay heshay qayb ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Akinci lagu magacaabo oo Turkiga uu sameeyo, iyadoo madaxda shirkadda Turkiga ee Baykar uu kulamo madaxa shirkadaasi uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo uu weheliyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed oo Soomaaliya daandaansi dagaal ku wada. Abiy Axmed ayaa nuuc ka mid a diyaaradahaasi isagoo gacanta ku haya la arkay, wuxuuna u muuqday inuu aada ugu faraxsan yahay in diyaaradahan halista ah uu xilligan gacanta ku dhigo. Durbadiiba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan walaac xoogan ka muujiyey, una arkay in dowladda Itoobiya ay diyaargarow dagaal ku jirto oo ay doonayso haddii diblomaasiyad ahaan looga adkaaday inaan looga adkaanin military ahaan. Diyaaradan oo lagu magacaabo Akinci ayaa lagu magacaabaa diyaaradan, waxaana lagu tiriyaa inay tahay diyaaraddii ugu dambeysay ee Turkiga uu soo saaro ee noocyada dagaalka leh, waxaana ku rakiban raadaarka Active Electronic Scanning Array E waa AEC waa AESA, waxayna xambaari kartaa xirmo rasaas ah, gantaalada halista badan, gantaalada lidka taangiyada ee lahago, gantaalada lidka maraakiibta iyo bambooyinka. Diyaaradan ayaa sidoo kale waxay howlgallo ka fulin kartaa masaafo dhan ilaa iyo 700 oo kilomitir, halka dadka qaar ee diyaaradan xogteeda helaya ay sheegayaan 7000 oo kilomitir xataa way gaari kartaa iyo ka badan, waana diyaarad halis ah. Ilawareetyo lagu kalsoon yahay ayaa waxaa Turkiga uu kasoo xigtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan in diyaaradahan loogu soo gacangeliyo, islamarkaana ujeedada ugu weyn ee ay ka leeyihiin diyaaradahan ay tahay in dalkooda ay ku difaacdaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana qorsheynaya in uu sii horumariyo dhinaca hubka ciidamadiisa, si haddii dagaal ay u tagto xaaladda ay u muuqato in Etoobiya ay isdifaacayso. Etoobiya diyaaradahan sababta ay usoo iibsatay dadka qaar waxay ku sifeynayaan, daawadayaal, inay tahay inay ka baqdin qabto dalalka Turkiga, Eritrea iyo weliba Masar oo Soomaaliya ku dhawaaqay inay ka caawin doonaan arrimaha militariga, islamarkaana la joogo xilligii Soomaaliya baddeeda iyo berigeedaba laga ilaalin lahaa cadowga kusoo duulaya. Inkastoo saddexdan wadan ay hadda ka mid yihiin saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya, haddana waxaa Turkiga uu gacanta ku hayaa hub aada u tiro badan iyo tababaro uu u diyaariyey ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan, si Soomaaliya ay dalkeeda u difaacato inta baddooda loo ilaalinayo, berigoodana loo ilaalinayo. Hase haatee hubkan lasoo bandhigay iyo diyaaradahan ay iibsanayso dowladda Itoobiya, daawadayaal, waxay kusoo beegantay kadib booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu booqday magaalada Qaahira, taasi oo shakib weyn iyo welwel ku abuurtay dadka Itoobiyaanka ah oo u arka in haddii arrinta sidan ay sii ahaato halis weyn ay wajahayaan, iyaga oo tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay tahay inay diyaargarow aan caadi ahayn gasho. Dhowaan hadal ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya ayuu ku sheegay in looga baahan yahay dadka Itoobiyaanka ah inay diyaargarow rasmi ah oo dagaal galaan, isagoo tilmaamay in cadow taariikhi ah iyo cadow cusub oo Etoobiya ay leedahayba ay iska kaashanayaan sidii loo burburin lahaa dalka Itoobiya, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya, Masar, Eritrea uu u arko inay yihiin cadow soo jireen ah, ama Soomaaliya soo jireen ay tahay, cadowgan kalena ay cusub yihiin, ama Eritrea iyo Soomaaliya cadow soo jireena ay yihiin oo Etoobiya horumarkeeda diidan, Masarna ay cusub tahay maadaama arrinta biyaha Nayl la isku hayo. Dadka Itoobiyaanka ah ayaa jahwareer xooggan wajahaya, meel kastoo aad gashana calaacal ayay wadaan, iyaga oo leh Soomaaliya maanta ma ahayn inay bad noo diidaan ee waxay ahayd inay ogolaadaan inaan isku daris noqono oo wax walba ayna dhex maraan.
Laftiinaga iyo rag kale oo ka socda dowladda Itoobiyana waxay wareegayaan qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si qarsoodi ah weliba, iyaga oo wada dhaqdhaqaaq xooggan oo ku saabsan in ay doonayaan in ay sameeyaan in caadi laga dhigo heshiis ay wada galaan Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dekedaha, labada dalna la isku furo oo Soomaaliya kalinka lixaad si dadban looga dhigo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan oo idil wuu diiday, wuxuuna ku tilmaamay habeenkii xalay tegay in la yidhaahdo xilligan Itoobiya iyo wax la mid ah ayaa Soomaaliya la wareegaysa ama Soomaaliya qayb ka mid ah qabsanaysa. Guud ahaanba marka aad fiiriso, daawadayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa baraarugsan oo isha ku haya dhaqdhaqaaqa socda iyo halka uu ku dambeyn karo. Qof kasta oo Soomaali ahna wuxuu leeyahay waxa iga go'an inaan dagaalamo, inta keen ugu dambeysa uu nool yahayna waan dagaalamaynaa. Si kale hadal kuma fahansiin karno dowladda Itoobiya, Itoobiyaankana luuqadda ay yaqaanaan waa qoriga. Dib ayaa loo xusuusan doonaa 77-dii iyo wixii la midka ah. Adigu sidee ayaad u aragtaa hubkan dowladda Itoobiya ay hadda iibsanayso iyo diyaaradahan halista ah? Ma Soomaaliya ayay u iibsanaysaa mise danahooda kale ee gaarka ayay u iibsanayaan? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad inoogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.